Suuqa haddaad tagto oo laba dumar ah wax yar isku qabsadaan oo la yidhaahdo shareecadaa loo noqonaya, Sheekh Dirir bay igu go'daa bay odhanaysaa. Sheekh Dirir muxuu ka yidhi? Waxaa tusaale inoo ah Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Ilaahay aqoontiisa iyo aakhiradiisa iyo ubadkiisa maanta qalanjabinayaba iyo oryihiisaba Allah u barakeeye. 40kii sanno u dambeeyey anuu de ardadiisana waan ka mid ahaa. Ilaahay ha barakeeye. Wuxuu qaatay hadaf ah inuu bulshada baro kitaabka Ilaahay. Haddii Qur-aan Ilaahay la xasuusto iyo haddii tafsiir la xasuustoba, Sheekh Dirir baa la xasuusanaya. Taa kumuu koobnaanine, haddii masale la isku qabto diiniya, waxaa la odhanayaa Sheekh Dirir muxuu ka yidhi? Waa darajo Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala, Allah u barakeeyo. Suuqa haddaad tagto oo laba dumar ah ay wax yar isku qabsadaan oo la yidhaahdo shareecadaa loo noqonayaa, Sheekh Dirir bay igu go'daa bay odhanaysaa. Sheekh Dirir muxuu ka yidhi? Waa hadaf uu xaqiijiyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku garab galay. Bale marka Somaliland iyo deegaankeenna laga yimaado, haddaad dunida martaan, Soomaalida kaloo dhani waxay ictiqaadsan tahay oo mufti runtii Soomaali u soo baxay, walaa nusaki cala Allahi axad, laakiin markaad sheekaysataane Somaliland iyo Hargeysa iyo culimmada iyo waxaa carabku marka koowaad uu ku dhacayaa waa Sheekh Dirir. Marka waxaan u baahan nahay dee sheekhina waa kan imika waa inala joogaa, dee ciddii nasin lahayd inay idinka noqotaan, ciddii bedeli lahayd isaga iyo cidda la halmaashay Sheekh Maxamed Ibraahim iyo inaad idinka noqotaan. Cid lala joogo maanta idinkaa ugu qiimo badan. Waan jeclaa muddo inaan sii joogo, laakiin saa la sheegay icdaarka ee cudurdaarkaasa igu yimid. Ani kelmaddeedu waxay aan ku dardaarmayaa mushkiladaha ijtimaaciga ee na haysta, qabyaaladda ugu horeyso, iskuullada dowladda. Intiina iminka tarbiyatu wa tacliim baratay ee macallimiinta loo diyaariyey, anigu waxaan ku talinayaa dugsiyada dowladda ardayda, weliba gaar ahaan habluhu, inay ay tagaan oo macallimiin ka noqdaan. Hadday xitaa aanay payroll iyo mushahartoona ku helaynin, si mutadawacnimo inay u tagaan. Marka waxaa laga yaabaa qofku hadduu diinta barto, tarbiyadda barto, Qur-aanka barto, inuu madrasad ku koobnaado, laakiin mujtamacu dee halkaa ma joogaan, boqolaal kale iskuulladii kala joogo inoo soo baxaya. Waxaan saa u leeyahay, daraasaadka markaad eegta aqoonta, weliba tarbiyada iyo tacliinta, cidda ugu mudanee iminka daraasaadka ugu dambeeya ee la xaqiijiyey inay dadka waxbari karayaan waa hablaha. Marka macallimiinta inaad ka qayb noqotaan oo aad dadka, gaar ahaan caruurta hoose, aad waxbartaan waan soo dhaweynaya. Mujtamaceennu waa mujtamac runtii marka suuqa la joogo iyo marka guriga la joogo, laba tusaaluun baan doonaya inaan idinka siiyo.